Kuwaas, kuwaas.
Somaala.
Ay.
Maxaa
Iskoolada Wuu la waayay.
Aadan. Afku ila gasho way waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo muuqeena iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Halka aad nagala jaan qaadaysaan ama aad naga daawanaysaanna waa channelkeennii Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad maantana soo booqatay, weliba si xushmadi ku dheehan tahay, waxaan kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto, naga mid noqoto, channelkana subscribe aad inoo saarto, gambaleelkana aad rukumato, muuqaalada updatekan halkaan soo gelino, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya daawada. Sidoo kale asxaabteenii hore noola joogta hadaad ka mid tahay oo aad hore noogu soo biirtay, subscribe hore aad inoogu saartay, waxaan kaa codsanaynaa intaadan u gudagelin daawashada muuqaalkan keliya inaad like inoo saarto. Inaad muuqaalka aad daawataa oo aad iska tagtaa waxaa ka qurux badan adigoo muuqaalkana like-ta aad raacsiiso. Muuqaalka oo aad like saartaa waxba kaama dhibayso, waxay noo tahay dhiirigelin, farxad alaaba inaan halkaan update idinkaga ahaano, muuqaalada ugu xiisaha badan ama ugu hadalhaynta badan baraha bulshadana hoygaaga iyo goobtaada shaqada aan kugu keeno. Muuqaalka aan jecelahay waqti xaadirkan inaan halkan idinkula wadaago waxuu quseeyaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada tan Nairobi, iyo qof kasta oo ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa, waalidkiisa ay ku nool yihiin xaafadda Islii. Muuqaalkan daawashadiisa aad buu muhiim ugu yahay. Maalnimadii shalay maxaa ka dhacay xaafadda Islii mid ka mid ah ayaan jecelahay inaan halkan idinkula wadaago. Waxaa dib usoo laba kacleeyey tuugadii ku hubaysnaa bistooladaha oo inta badanna bulshada Soomaaliyeed bartilmaamaysa jiray. Haddii aan halkan idinkula wadaagayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo keli socod ah oo qaarkood waddooyinka habeenkii taagan xilliga dambo, oo halkaasna lagu bartilmaameysanayay laguna tuhmayay qaarkood inay wataan sida lacagtoo kale, taleefanada qaaliga ah, halkaana lagu amrayay in ay iska bixiyaan wax allaala wixii ay haysteen. Qofkii amar diida sameyna halkaa lagu jirdilayo ama lagu dhaawacayo ama nafsadaba la dhaafsiinayo, halkaana lagu dhibaateynayay. Hadda sheekadii waa ay soo gudubtay, waxay maraysaa warkii hore war soo dhaaf. Hadda waxay maraysaa maalin cadday, weliba qoraxda halkaa ay taagan tahay, in laysugu yimaado, qofka wuxuu haystana looga qaato. Waxay tuugadaasi galeen mid ka mid ah isteedida aan islahaa waa kuwa ugu amniga fiican ee lagu magacaabo Juja B. Juja B Estate waxa uu leeyahay laba albaab oo waaweyn. Labadaas albaabna waxaa taagan security aad u badan, kuwaas oo inta badan xataa aan u ogolaanin dadka estateka degan ay soo raacaan mootooyinka inay gudaha u galaan. Mootooyinkaasi waxaa loo ogol yahay estateka albaabkiisa weyn in dadka uga degaan, halkaana ay gudaha u galaan. Haddii ay yimaadaan tagaasida dadka saaran ee isla estateka degan, albaabka weyn markay soo istaagaan oo laga furo, waxaa la weydiiyaa halka ay u socdaan iyo guriga ay degan yihiin nambarkooda. Markaa kadib ayaa la sii daayaa. Waxaase si bareer cad ah shalay usoo galay laba nin oo dhalashadoodu tahay Kenyaan, kuwaas oo mid ka mida ku hubaysnaa bistoolado. Halkii estateka oo intaas oo security taagan ayay inta dhaafeen ayay gudaha u galeen, weliba maalin cadday ah, qoraxduna halkaa ay taagan tahay. Waxayna soo dhibaateeyeen qaar ka mid a ganacsatada halkaasi ka shaqeeya ee weliba estateka gudihiisa jooga. Halkii ayna alaab uga soo qaateen, kadibna waxay bilaabeen ayaga oo rucleynaya in ay usoo cararaan dhanka albaabka. Laakiin mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ganacsatada ka mid ahaa ayaa wuxuu bilaabay inuu kasoo daba cararo bal si uu alaabtiisa uga helo. Waxaa la isugu yimid albaabka weyn ee estateka Juja B, ayaga oo u dhexaysa tuugadii iyo wiilkii bursanayay in ka yar 5 tallaabo ayaa waxaa dhacday mid ka mid a kan tuuga alaabta siday mooyaane kii kale inuu iska soo bixiyo bistooladii. Weliba aad mooddo haddii bistooladda uu aada ugu taago wiilka Soomaaliga uu inta ka saari karay, laakiin wuxuu go'aansaday inuu xabadda madaxa ugu dhufto wiilkii Soomaaliga ahaa. Wiilkii Ilaahay wuxuu qadaray mar alaala markii bistooladii sidaa loogu taagay, weliba ayagoo wada ordayaan tuuggii iyo wiilkiiba, in Ilaahay lugta u bixiyey kii Soomaaliga ahaa oo xabadii dushiisa madaxa timaha ee ka martay, laakiin wiilkii halkii oo ku kufay. Qof uu Ilaahay ugu talagalay inuu sii noolaado cid dili kartaa ayaanba jirin. Wiilkii markuu dhulku ku dhacay, tuugadii halkii ayay albaabkii uga baxeen ayagoo cararaya. Halkaa waxaa socday qaar ka mid a Soomaalida iyo qaar ka mid a dadka dalka u dhashay Kenyaanka ah.
Bal muuqaal ayaan idinkaga hayaa oon jecelahay ani adigaba inaan si wada jir aan u daawano.
Kuwaas, kuwaas.
Somala.
Maxaa qaadeen?
Afku ila gasho way waay.
Adi miyaa wax meesha ku dhacay?
Waxaan filayaa, daawadayaal, inaad muuqaalka daawateen. Qofku Ilaahay uu talagal inuu sii noolaado, cid nafta ka qaadi kartaa ma lahan. Ilaahay wiilkaas wuxuu ku badbaadiyey kufistii uu kufay, xabadiina islamarkaa waxay martay madaxiisa dushiisa. Tuugaasi wuxuu ugu talagalay in xabadda uu madaxa qaadsiiyo, maadaama uu ka hari waayo. Haddaba bulshada Soomaaliyeed, haddii dhibaato noocan oo kale ah ay ku qabsato oo ay ku soo weeraraan tuugada noocan oo kale ah kuna hubaysan bistooladda, ayaga waxay usoo baxeen saddex midood inay la kulmaan. Tan koowaad oo ah wixii ay usoo baxeen inay helaan, iyo inay qof dilaan, iyo in ugu dambeyn nafsadooda halkaasi ay ku waayaan. Haddii adi lagu soo weeraro maanta, telefoon lagaa qaato, berri waad heli kartaa. Haddii lacag lagaa qaata, hanti adduunna, berri waad heli kartaa. Laakiin haddii aad isku dhejiso oo halkaasi aad ku dhimata, ogow, naf isbeera ma jirto. Halka lagu geynayo waa qabriga oo keliya. Qofkii tiisa dhammaato, laakiin waa lama huraan. Ilaahay meeshuu u qadarayna waa uu ku dhimanayaa oo waa lama dhaafaantaa, laakiin dadaalku waa lama huraan. Alaaba waxaan halkan u fadhiyaa inaan idinkula wadaago wax kasta oo ka cusub xaafadda Islii, aniga oo jecel inaad dadaal iyo foojignaan dheeriya samaysaan. Maalin hore waxaa jiray inaan halkan idinkula wadaagay muuqaal noocan oo kale ah oo aan uga hadlayo xaafadda Islii. Waxaan arkaya qaar ka mid a asxaabta ku xiran channelkeena oo halkaasi comment kusoo qoray oo dhahaya: "War Maxamedow, ka hadalka xaafadda Islii mooyaane wax kale miyaadanba aqoon u lahayn?" Waxaa waajib igu ah halka aan ku noolahay wax kasta oo kasoo kordho inaan halkan idinkula wadaago. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan dad aada u tiro badan inaysan arkin, laakiin hadda ay arkayaan ayaga oo fujignaan iyo dadaal dheeri ah samayn doonaan. Ilaahay wax badbaadiya, laakiin dadaalku waa lama huraan. Halkan waxaan filayaa qofka inuu jawaabtiisa helay, waana ku mahadsan yahay siduu waqtiguu geliyey oo halkaasi commentiga quruxda badan oo igu soo qoray. Dhaliil, tala iyo tusaalo qeybaha commentiga ayaad aalaabay ugula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan ku xasuusinayaa, haddaad nagu cusub tihiinna channelka, inaad subscribe-ka aadan la dhaafin. Haddaad hore nooga mid aheedna, daawashada muuqaalkan kadib inaad muuqaalka noo like garayso.
Bishaaro, asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaareynayna in uu soo baxay productiga Elais Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Elais Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama qarfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo, aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Elais Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.